Isug walaal, isug in yar, isug. Aniga wax dantaadaa baan kuu sheegayaa, wax dantaada ku jirto ayaan kuu sheegayaa. In yar idaawo oo idhegayso, hana xanaaqin. Baaraka Allah fiik. Insha Allahu tacaala, subaxda hore, arooryada hore, marka aad u diyaar garowdo inaad bannaanka u baxdo, amba shaqo u bax, amba adeeg u bax, amba waxaad soo qaadanayso u bax, markaad u diyaar garowdo inaad bannaanka u baxdo, intaanaad bixin soo weyse qaado, soo weyse qaado. Marka aad soo weyse qaadato, insha Allahu tacaala, gurigaaga meel ka mida fadhiiso. Marka aad fadhiisato, waxaad akhrisataa Suurat Almulk. Suurat Lmulk akhriso. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suuraddaas intaad bilowdo dhammaystir, kadibna bismillah dheh oo bax. Bismillah intaad tidhaahdo bax. Ilaahay subxaana wa tacaala laba mid buu ku tusi doonaa. Laba mid ayaad indhahaagan ku arki doontaa, Rabbina subxaana wa tacaala ku tusi doonaa. Waa xasadkaaga iyo cadowgaaga aad adduunyada ku leedahay, cadowgaaga aad adduunyada ku leedahay iyo xasadkaaga aad adduunyada ku leedahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha kuu saaraya. Laakiin shuruuddu waxa weeye afar arrimood. Waa in aanad qofkaas la ficiltamin, wuxuu samaynaya inaanad samayn, in aanad qofkaas la xintamin oo qaabka uu cadowga kuugu yahay amba qaabka uu kuu xaasidayo in aanad yeelan oo aad iska ilaaliso, in aad Ilaahay ku reebto, in aad Rabbi ku reebto subxaanahu wa tacaala, iyo inaad samirto. Afartaas ayaa lagaa doonaya: inaad samirto, inaad Ilaahay ku reebto, in aanad la ficiltamin, in aad qofkaas iska ilaaliso. Afartaas arrimood ayaa lagaa doonayaa. Waa inaanad xanaaqin marka Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha kuu saaro qofkiioo cadowgaagii ah oo toos ah oo cadaawad kugu samaynaya ayaa Ilaahay ku tusaya. Qofkii oo xasadkaagii ah oo ku xaasidaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala toos kuu tusaya. Awal muran iyo male ayaa kaaga jiray, waxbaa kaa saarnaa, laino waa xasad, waa cadow, waxbaa kaa saarnaa. Wixii kaa saarnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydaya. Ilaahay markuu ka faydana subxaana wa tacaala, waxaad toos u arki doontaa, Ilaahay subxaana wa tacaala toos kuu tusi doonaa cadowgaagii iyo xasadkaagii ayaa Ilaahay toos kuu tusaya, toos waadax Rabbi kuu tusaya. Laakiin midka lagaa doonaya waxa weeye waa inaanad xanaaqin, inaanad la ficiltamin, in aad Ilaahay ku reebto, inaad samirto iyo inaad ka dheeraato ood qofka aadeer aadeer u jarto ayaa lagaa doonayaa. Lagaama rabo inaad xanaaqdo. Haddii aad xanaaqdo, ficiladuu qofkaasu samaynaya aad samayso, sida uu kuu xaasidaya aad u xasado, sida uu cadowga kuugu yahay aad cadowgu noqoto, waxaad ka mid noqon doontaa asaga oo kale, waxaanad Ilaahay agtiisa ka noqon doontaa ehlunaar. Haddii aad rabto cadhada Rabbi inaad ka badbaado, inaad la kulanto farxadda Allah subxaanahu wa tacaala, inaad janno hesho, haddii aad rabto, afartaas arrimood samee. Samir, ina Allaha maca asaabiriin kaga dhig. Ilaahay ku reeb, ka dheerow, iska ilaali, ka dheerow. Ficiladuu samaynayo iyo waxyaabuhu kugu hayana yaan lagugu arkin. Insha Allahu tacaala waxaad ka mid noqon doontaa dadka Ilaahay jecel yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba u bayaamiya ayaad ka mid noqon doontaa. Waa Suurat Almulk, Suurat Lmulk weeye. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suuraddaas ayaad bilaabaysaa, dhammaystiraysaa intaanaad gurigaaga ka soo bixin, inta aad weyse qaadato, marka aad isdiyaariso, inta aad weyse qaadato, insha Allahu tacala.